Ku darso, haddaanu qori ridno oo lagu rido Xasan Carara iyo habrihii inay Laascaanoo dumaysay, Xamar baan farahaaga ku jirin. Xasan Cararayow, janad ku jirto Allaha qabto. Waxaan u sheegayaa nin Buuguule Jaamac Gallad la yidhaa oo filinkaa ila haya. Dabarka oo dabarka iska fur, madaxweyne, dabarka iska fur oo dadku farsamaya dowladnimo dib ugu noqo shaqaalahaaga. Nin kastoo wax yidhaa iyo wax kastoo soo baxa, wixii runa kama hadho. Dhowr fariimood baan halkan ku hayaa. Mid dowladdaan u hayaa waa abaarta. Dowladdu ha guntato, barya galbeedba dad kuma noola. Mid kalena waan hayaa, wixii baylaheen arko waan sheegayaa. Waxa weeye wax runa cidna kagama boqo. Waan maqlayay nin lahaa laga daayo islabaa TV-ge. Anuu xoolaha ma raadiya, darajada e xornimo iyo dowladnimaan raadiyaan ku daalaa. Waxaan ka hadli doonaa war meel adag ka socda oo bismillaahi. Waxaan horreysiinayaa inaan ka jawaabo Sool wixii ka jiray Sool. Xasan Carar ayaa yimid oo Xamsaa yimid oo Firdhiyo waa lagu caleema saaray. Ku darso, haddaanu qori ridno oo lagu rido Xasan Carara iyo habrihii inay Laascaanoo dumaysay, dadkuna dhimanayay, taa miyaad ku darsatay? Haddaanad ku darsan, waxaa ku dartay Somaliland inaan soo la dumin oonu anagu leenahay, dadka dhimanayaana inaanay Xasan Cararee ku dhiman, dhulku inaanu guuraynu meel la tegaynin. Ma ku darsatay kelmadan kaa qoray inaad tidhi Indhacadde iyaa Sool jooga oo wuxuu yidhi Somaliland baan ku shuhuudaynaa oo qolay u yeedhay oo Somaliland baanu baabiinaynaa? Waxaad warkaa waxaad tostay in Sool caalimku duqeeyo oo dadka jooga la dumiyo, sida aad u dishay ninkii hoggaanka ahaa ee Warsangeli dowladda Maraykanka ugu dalbatay, iyaad u dalbatay in Sool la duqeeyo. Wixii Sool ku noolaayo inaanu ninku joogin oo idaan joogin, bal horta miirsada. Kelmad kalena waan ku daray, maxaabiista aad jiidjiidato, anigu war baan kuu sheegi doonaa wanaagsane. Haddaad qalanayso iyo hadday dadkaaga yihiin iyo haddaad daynayso, intaba adigaa haya. Dhag haddii la gooyana daloolkaa hadhee. 2000-ee Sool joogay, Sool ya rag ma layne. Wixii lagu laayay ciidankii Soomaalida anigaa ka qora ahaa. Maalintii aadita Jaamac Kadiye daadoo dhan baa kacay. Markiina lalaye lasoo duulayna, inankii Cabdicasiis ee Sangub dhalay yaad habeenkii dishay. Kolkaasaa ilaayo waxaa laga yimiday Weyteenka iyo ilaa Nagayle, halkii laga soo duulay 30,000 ciidana layska keenay. Dadkiibaad kicisay. Adigaa wixii madax ahaana ka dhameeyey Daarood, wixii sharafaana adigaa ka dhameeyey, Laascaanood baa ka dhamaysay. Laakiin tii hambadeeda Somaliland dumina mayso, dilina mayso, waa dadkayagii, meeshay dooni ha tagto. Xasan Cararaye su-aal baan u sheegayaaye, waan xanuunsaday, inaanu idinka nasabsannahay. Markaan xanuunsan, waxaan ku xanuunsaday inan baa ciidan abaa isa soo taagay oo 25 jir ah. Maalintii hore anaa filin qaada dhaba ah.
Waxay hayeen 1012. 4 maalmood dabaed buisa soo taago, wuxuu yidhi 400 oon anigu ku jiraanu nahay. Koomaan galay, dhakhtar baan u jiibsaday kuwaa. Anigu ma dhalin, laakiin waa jeexaygii oo waa dadkaygii. 100 reeroy ka haysato Shabaab iyo afartii watay inta wax jirto eerad ha rushayso. Xamar baan farahaaga ku jirine. Xasan Cararayow, janad ku jirto Allaha qabto. Intaana waxaan u dhiibay Xamar iyo Firdhiyow. Fikir dhag haddii la gooyo daloolkaa hadhe, cidlaha ku dhiman, dadkana ha ku layn. Waxaan sheegayaa oo kale dadka Islaamka ah ama Soomaali inay qabuur taallo, qabuur ama qol ha u yeedho ama qolayaana u yeedhi ama balaaya ha timaado, ama balaaya loo yeedho ama cid kale ha timaado, in layna qabsanayo. Horena waan u sheegay, iminkana waan sheegaya. Tugriga wareegaya iyo Masar, labada Yuhuudda saaxiib bay la yihiin. Adiga maalinba waa ka Falastiin la shafaye, la jafaye, maalin umay heeline. Horta adiga maxay kuu qabanayaan? Taasi waa qodob. Qodobna dowladdan u sheegayaa: haddii imika lay xidho iyo haddii lay toogto iyo haddii wax kasta la sameeyo, waxaan u sheegayaa Somaliland, waan u sheegaya madaxweynaha, waan u sheegaya madaxda, waan u sheegayaa qaranka, waanan qofna kaga baqayn. Laba qodob midna inaanu yeelin. Dadku waxay ka socdaan ay ka nool yihiin labada sombob iyo labada keliyood iyo wadnaha iyo aadamuhu ku nool yahay. Qabso oo Jabuutidaa tidhahdeen ha la oodo, annaga iska leh. Qofkaas sidaan u suuray baanu nahay. Yabanna waa carboniteka naga saarta, waa hunguriga iyagii, waa Yaban. Kama maarmi karno Jabuuti, kama maarmi karno Yaban, kama maarmi karno. Nabad iyo maslax in la doonaanu doonaynaa. Waxaan u soconayaa galbeed oo abaaritaal oo dee haddaan doonana qolaan tirinaya. Haddaad madaxweynew nabad doonayso, guntintii Boorma la keenay unbaa weli kuu taalle. Madaxweyne, ciidankana dib ugu noqo. Talaan bixinayaa, lacag iyo ammaan midna kaama rabo. Ciidankana dib ugu noqo, taladana dib ugu noqo. Waa nimankii xeebta joogay ee Bahabar Celi, ee Bahabar Muuse, ee reer Maxamed, ee Abreyn. Kolkaan inta iyo Bahabar Abokor een ku daro quful furaha, furuhu waa Muusafiin. Madaxweynow, raggaa ha loo yeedho. Waxaa loogu yeedhayaa guddi nabadeed. Waxa maqan ha sheegeene. In Cumar Geelaa hubsitay halkan unkan soo tallaabay, kaarar baa la masaxaya. Kaarka la masaxaya la sheegayna halkuu ka yimid baan caddaynayaa. Waxa weeye turbanaarka Jabuuti dhego Jaamac dhegaa haysta. Anuu qolo ma aqaane, Sool buu ku abtirsadaa. Inbaa beenta soo qaadoo tidhi kaarar baa la masaxaya. Anigu Jabuuti aanu leenahay, yaa naga masixi karaa? In Cumarnama masixi karo, inama masixi karo. Ka dhego beenta ka keena waa beenaale oo dhego hortii baan dhulka kala badh. Isaaq baale kala badh, Samaroon baale kala badh, Carab baale. Labadan raada yare in Cumar Gele joogiyo kursiga lagu waashay maahee, xeebtanaynu wada leenahay, galbeed baynu wada leenahay. Soomaali way baylahsantahay, baylahda ha laga tooso. Waxaan sheegayaa ninkii ina Cagjar ee tiknikada qaatee Shilaabada la jooga ee dadkii jaalay meesha ka guurale, tigilkii meeluu ku joogo iyo meeluu joogo midna ma jire.
Soomaaliyey, ta galbeedey, ta bariyey, ta koonfureedey, magaca Soomaaliyeed ha la raadiyooy. Waa layna rogaya, waa layna qabsanaya, wallaahi hey, inta kaal isdhaafaysa aday ku haystaaney. Barya, galbeed iyo meel walba lagaga soo duulay. Waryaan laynoo hadhine, calanada iska haysto, ninba meelaha xakume eh. Waar wixii caqli lahow talaa la iskula yimaado. Halkaa ninaan ku ogaa oo aan ninku wiil waal dhalay ha guntado, ha ku soo guntado inuu ragga isku hagaajo. Taasina waa iga tala Soomaaliyeed. Makaahiil iyo Ciise waxaan uga reebay horta warku labadaa maanta ma joogee. Xeebta laysku haysta nimankii yaalay iyo nimanka warka sarrifi kara ee wax odhan karo, furihii furaha lagu furo Samaroonka Muusafiin iyaan ugu daray. Inta kale ma yisine, inta kalena waa loo yeeri doonaa. Qodobna waa kaa. Qodobka labaad, maanta horta anigu dee gabadh baan bixinayaa.
Ayaa cidaad gabadha siinaysa?
Gabadha waxaan siinayaa nin dagaalkii Soomaali Galbeed isagoo kornayla aan filin la duubay. Filinkii anigana tuug baa iga qaaday. Dagaalkii Soomaali Galbeed waxay samaysay gobolkan waqooyi wixii laga sameeyey galbeed. Wixii laga sameeyey filinkii aanu ka duubnay, wixii Soomaali Galbeed dadkan la laynaya Isaaqa lagu sheegayo, ama Samaroonba ha ahaato ama Ciisaba ha ahaatee, ninkii ciidankaa kaxaystay oo magaciisa idiin sheegi maayo, qoladiisu tahay Mareexaan. Dagaalkii labaad imikii aan annaga istirnay dowladdiina, abbaanduulaha ciidamada dowladda daafacayay ahaa dowladdii Siyaad Barre oo Berbera lagu qabtay. Ilaahay baa kuwii karaameeyeyow, nin fiican baa kuyina way sii daayey. Waxaan u sheegayaa nin Guuguule Jaamac Gallad la yidhaa oo filinkaa ila haya. Jaamac Galladow, inaad warkayga ninkii maqlow ninkaa gaadhsiiso Guuguule, filinkii Somaliland in laga soo daayo ee dagaalkii, ninkaa caruurtiisii wixii ka jooga iyo wixii ehelkiisa ah, waxaan abaalmarin u siinaya inan 16 jir ah oo sharci dibadda ah weliba haysata oo mutacalimada oo quruxdana la isku qabsanayaan ku bixinaya ninkaa abaalkiisii. Berigaa wanaaggii uu ila qoray, qiimuu ilahayay, siduu wax u qabtay. Ninkaana gabadhaasaan u hayaa. Ninkaa Jaamac Gallad oo haysta Guuguule, wixii garanayaa oo filinkaana ila og, ninkaana garanaya meesha laga galo, ayaan ka baryayaa inuu fariinta ninkayga gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meeshay joogto. Waxaan salaamayaa inaan wixii dareen leh ee aan dillo, aan yaacno, aan cayno, aan qabanno intii aan odhanayno banaay. Dadku dhulkay wada leeyihiin, way ku wada dhasheen. Waxaan ku darayaa dareen kale oo anigan xitaa i quseeya. Dadka Hargeysa ku dhashay, aamigeeda ku dhashay, dhakhtar kuma wada dhalan. Dadku waa annaga uun, qolo qura ma aha. Dadku waa Somaliland. Ninkii awowgii iyo aabihii iyo halka joogi jiray soorti maha. Meeshan waa Somaliland open, dadkoo dhan baa lahaa. Dowladdu waxay ka fiirsanaysaa in la yidhaho qolo ku abtirso aaqilkan in yaro aaqil loogu yaro waanu ka badanahay very bad. Dowladda ceebtaa laga daayo.
Dadka waraqa qofka u xaq leh ha la siiyo, een wax ku dilayn, een tuug ahayn, een wax ku dhacayn, een been sheegayn, ee Soomaaliya hadduu ka yimaado Koonfur Africa iyo hadduu Kanada ka yimaado, qofkii Soomaaliya ku abtirsada waa la siinaya, sharaftiisa lagu siinaya, magaciisa lagu siinaya, magaca Soomaaliya baa lagu siinaya. Ma waxaad doonaysaan, madaxweyne, in la yidhaa uun 500 un baa joogta Somaliland? Ma joogto dee, 5 malyan oo qof baa dibadda nagaga maqan. Aniga imika 100 kaar baan doonaya, 100-ka kaar magacaa baan ka bixinaya, waana dadka Hargeysa ku dhashay. Waraqaha dadkaa la siiyo. Dabarka oo dabarka iska fur, madaxweyne, dabarka iska fur oo dadku farsamaya dowladnimo dib ugu noqo shaqaalahaaga. Intaasina way ka dardaaran, waana ku ducayna xilkaa la ku asturo.